Taasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Markana warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho ganacsatada gobolka Banaadir, isagoo kala hadlay sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen sugidda ammaanka, xilli maalmihii u dambeeyey lagu soo waramayay magaalada Muqdisho inay ka dhacayeen weeraro hubiyaal oo aan la ogeyn cidda ka dambeysay weeraradaasi, iyadoo madaxda sare dowladda Soomaaliya aqlaamaha ammaanka ay ka dalbadeen sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Xilli dhowr habeen ka hor magaalada Muqdisho ay ka dhaceen weeraro hoobiyaal ah, kuwaasi oo qalqalgeliyey guud ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho, ayaa wasaaradda ammaanka qaranku waxay maalmihii u dambeeyey ay wadeen kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maanta kulan qada ah waxa uu la qaatay ganacsada gobolka Banaadir, waxa uuna kala hadlay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo kaalinta kaga aadan ganacsatada. Wasiirka oo kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey in ay muhiim tahay in si weyn loo sugo ammaanka magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in Muqdisho ay tahay caasimadii dalka. Waxa uuna ka dalbaday ganacsada Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sugidda ammaanka Muqdisho.
Ganacsatada waxaan ka wada hadalnay mashaakilka guud ee ganacsatada ka haysta suuqyada, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, iyo sidii xil gaara laysaga saari lahaa nabadgelyadiisa, sidii loo sugi lahaa, ammaankiisana loo adkeyn lahaa. Runtii markay dhibaatooyinka iyo xaaladaha iyo waxa ay qabaan ay noo sheegeen, annaga wasaarad ahaan iyo ka mas'uuliyiin ahaan waa garwaaqsanay. Waxaan u aragnay inay tahay dhibaatooyin mudan in si deg deg ah wax looga qabto. Insha Allahu tacaala waxaan ku ballanay in wada shaqayn iyo isku dhawaansho intaan ka badanna guud ahaan ay yeelan doono, gaar ahaana arrinta suuqa Bakaaraha sidii loo xalin lahaa amnigiisa iyo gacan ku-hayntiisa aan isaga kaashan lahayn.
Mid ka mid ah ganacsada ku dhaqan gobolka Banaadir islamarkaana ka qayb qaadanayay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho.
Waxyaabo badan oo waxaanu ka wada hadalnay ganacsatada iyo wasiir wasaaradda amniga, waxyaabo badan oo jiraan ka wada hadalnay. Runtii waxaan ka wada hadalnana waa isku afgaranay. Waxyaabaha dhimanna in la dhammaystiro sida loo dhammaystiri lahaa in waddadooda la qaadaa lagu ballamay. Ganacsataduna way soo dhoweeyeen kulanka wasaaradda iyo ayaga. Wasaaradduna muxuu ahaa waxay ballan qaaday inay wixii karaankeeda ay ka qaban karto ay ka qabato. Waxaan rajaynaynaa marka si wanaagsan oo wada shaqeyna oo sidii hore si ka dhow ah inay ku suurto gasho haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay isku duubni iyo walaaltinimo iyo waxyaabihii hore u dhacay inay iska iloobaan oo usoo jeestaan maslaxadda guud iyo ganacsigooda iyo muxuu ahaye waxqabadkooda waddanka.
Kulankii maanta ayaa waxaa si weyn loogu garfeeyey sidii si weyn loogu adkayn lahaa ammaanka suuqa weyn ee Bakaaraha oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo lala beegsanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagoo suga ammaanka suuqa Bakaaraha. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.